Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan qaatay saacado badan ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka ee degan xeyndaabka Xalane. Kulankan ayaa ka dhacay hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in shirka lagu gaaray abbaaro 1dii habeennimo ee xalay, waxauna socday in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah. Sidoo kale, warar aan helna ayaa sheegaya inaysan jirin cid goobjoog ahayd kulanka, iyadoo loo diiday inay ka qayb galaan xataa kaamirmaanadii la socday madaxweynayaasha. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in shirka aan laga qaadin wax sawir ama muuqaal ah, islamarkaana dibadda lagu reebo xokeennada, kaamirmaanada iyo dhammaan xubnaha kale ee la socda madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Muddadii uu shirka socday ayaa la sheegay inay hareeyeen doodo kulul oo ku aadan khilaafka hareeya dalka. Deni iyo Axmed Madoobe oo isku dhinac ah iyo saddexda madaxweyne ee taabacsan Farmaajo ayaa isku eedeeyey in mid kasta uu mas'uul ka yahay dib u dhaca dalka ka jira, siday noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin la kulmay madaxda markii uu shirka soo dhammaaday kadib. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankan looga hadla ayaa ah xaaladda waddanka iyo muranka doorashooyinka Soomaaliya. Si gaara waxaa looga hadlay sidii la isugu fahmi lahaa ajandaha shir muhiim ah oo toddobaadkan ka qabsoomi doona Xalane iyo aragti ay soo jeediyeen wakiilada beesha caalamka, taas oo ahayd in maamul goboleedyada go'aan ka gaaraan doorashooyinka Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay'adaha dowladda, haddana yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada kuwa haysta sharciyad ay dalka ku maamulaan. Waxaa la sheegay in shirka uu ku soo dhammaaday isfaham, islamarkaana la qorsheeyey in dhinacyadu maanta ay sameeyaan la tashiyo, maalinta berri ahna la isugu soo laabto shir kale oo xaaladda waddanka looga hadlayo, si loo sii wado wadahadallada u dhexeeya hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Doodda ugu badan ee xalay ayaa waxay dhex martay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale, wakhtiyada qaar waxaa doodda qayb ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in lagu heshiiyey in berri 4 saac kulan kale oo muhiima uu ka qabsoomo isla hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo maanta dhinacyadu ay la tashiyo la soo yeelan doonaan saaxiibada siyaasadda ay ku leeyihiin iyo hoggaanada kale ee maamuladooda. Beesha caalamka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa qaba walaac xoog leh oo ku aadan in la tashiyada maanta dhici doona ay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed keeni karaan caqabado kale. Madaxweyne Farmaajo oo aan la dhacsanayn shirkii xalay ayaa la aaminsan yahay inuu isbeddel weyn ku samayn karo natiijada shirkii xalay, maadaama Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay ugu tegi doonaan la tashiyo ku aadan shirka dhici doona Sabtida oo berri ah iyo kii xala dhacay natiijadii ka soo baxday. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay isku dayay inuu baajiyo shirkaas, iyadoo cadaadis badan oo la saaray kadib uu shirka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in markii ay shirkaasi ku guuldareysatay baajintiisa inay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in erge u dirtay madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo muddo bil ku dhow degan xeyndaabka Xalane.